Kulanti wacan wanaagsan daawashana qiimaha badan. Waa barnaamijkeena Warwarayn. Barnaamijkeena Warwarayn maanta waxaa idinku hayaa qodobo xiisa badan. Arrinta ugu yaabka badan ee maanta aynu ku ogaanay waxaa weeye dowladda Ruushka oo sheekadii ay sheegaysay ahayd "ma xushmee doonno cunaqabataynta waddanka Iiraan la saaray" u bedeshay in ay u daabulayso diyaaradihii dagaal ee ugu ba'naa, isla markaana ku hubeynaysaa Iiraan diyaarada dagaal, xilli qarka loo saaran yahay dagaal aada u xoogan. Warbixin sir ah oo taa ka ballaaran ayaa idii hayaa maanta. Warbixintana waxay ka mid noqon doontaa warbixinaha ugu xasaasisan ee dalka Maraykanka gudihiisa iyo dunidaba. Waa laba qodob. Israa'iil ayaa la ogaaday inay basaasto Maraykanka. Waxaa kaloo laga baqayaa oo la sheegay in ay xataa Israa'iil ay qabanqaabisay in ay disho madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaana ay dad badan oo Maraykana aaminsan yihiin in dilka madaxweynaha dalka Maraykanka ama in ay madaxweynaha dalka Maraykanka ay shirqoosho uu yahay mid suuragala. Dhowr arrimood oo sir ah oo ay samaysayna waa la soo ogaaday. Waxaa kaloo la ogaaday Israa'iil oo doonaysa inay samayso qorshe loo yaqaano ereygii caanka ahaa ee hadda ka hor aynu isla wadaagi jirnay ee loo yaqaanay false flag. False flagga horey ayaan u fasira, laakiinse kumaan guulaysanaya bixin fiican usoo samay idinkoona igamayda caawin. False flagga waxaa weeye in qofku isu soo madoobey, in wax kale iska soo dhigo, kadibna uu dhibaato kuu geysto adoon filayn ama maya, yani waad filaysaa, laakiin waxaad wax kalaad u filaysaa. Tusaale ahaan, qof cadowgaaga ahaa wuxuu iska soo dhigay qof walaalka ahaa. Waa sheeko Ibliiska laga bartay. Marka horta laga hadlay, markaan baaritaan ku sameeyey ereygan false flag, waa erey soo jireena. Horta dagaalka labada dunida military ahaan loo isticmaalay, laakiin waa erey Ibliiska laga bartay. Waa shaqo Ibliiska laga bartay, Ibliiska dadka baray. Markaan baaritaan weyn walahi ku sameeyey, waxaan ogaaday Daarunadwa, Nabiga alay slam markii Daarunadwa loo tashanayay, waa tii yacni waa tii talooyinka la isku dardarayay, Ibliis baa joogay. Ibliis baa shirka ka qayb galay. Waxaa kaloo shirki kale uu ka qayb galay uu ka mid ahaa oo soo maleegay shirkii Beder, markii Beder, dagaalkii Beder markii la qabanqaabinay ee ciidanka la ururinayay lalahaa ciidanka aanu qabanno. Waa tii markii ugu dambeysay laisweydiiyey, la yidhi nin reer baadiye ah oo duurka joogo oo la dagaalamo Qurayshta oo ayaa jiray, oo la yidhi armu dumarka iyo ciyaalka noo soo dabamara. Ibliis baa ninkiis ka soo dhigay, sida nusuustii noo sheegtay, isagoo faras wato. Markaasuu waaba idila socdaaba, idinkaba idila socdaaba. Markii dambana waatuu lahaa inii waxaan Ilaahay baan ka baqayaa. Waatuu dib u cararay markii malaa'igta arkay Beder. Yacni arrintaas hadda maadaama diinta aad u taqaaniin, false flag kaas waa horta marka horeysa. Arrinta ugu xiisaha badan ee maanta idiin hayaa waa qorshe Maraykanka ku socda oo Israa'iil ay waddo oo arrintaas oo kale ah. Saddex warbixinood oo kala daran waa oo saddexdaba ay soo saareen wariyaal iyo muxaliliin Maraykana oo sirdoona, qaarkoodna lagaba arkay oo lagaba qirtay, lagaba gartay, uu qirtayba Netanyahu isagoo ku hadlaya lagala hoos baxay, isagoo meel ka khudbeynaya, meel ka hadlay. Waa cajabay cajiibe. Horta marka u horeysa ee aan qodobka koowaad ku bilaabo ee wararka ugu sii xiisaha badan ee dhinaca markay noqoto waddanka loo yaqaano Ruushka. Dowladda Ruushku sida muuqata waxay wadaa qorshe ay ku bedelayso qaabeyshanka Maraykanka ee dunida uu kula tacamulay, taasoo ah cunaqabataynada ciddii anugu aan cunaqabateeyana ila cunaqabateeya, ciddii anugu cunaqabateynta udiidana kula cunaqabatayn lama saari karo. Sheekadaas waa isku soo dhamaato, laga barayba laga badi watay dhacday. Warbixinta aan dhigi karo warbixinaha dadka keliya ma anfacaane, aniga i anfacday ee anugu haddana aan sheegay, waxay ahayd warbixintii dhacday markii Qase la saaray, lagu soo rogay amarka ah ee gole ammaan kusoo rogay in xabadda Israa'iil ka joojiso bartamihii sanadkii hore, bishii Juun. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ku samaysay, way shaashaysa ereygaasaan u isticmaalo. Qaraarkii waa la isku raacay, waa la meelmariyey, waa loo codeeyey, codkii baa la geliyey, veto Maraykanka ma saarin. Markii la daabacay ee faafinta lagu daabacay UN, xarunta golayaasha Qaramada Midoobey, ayay dowladda Maraykanku statement soo saartay. Waxay tiri lama meel mari karo arrinta. Baaritaan baan ku samey, sidii bayna noqotay, lama meel marin. Israa'iil waajibaadku way noqon. Baaritaanka marka wuxuu ii soo saaray In ujeeddadu ay tahay Israa'iil lagalama xisaabtami karo hadday diido qaraarka. Waddankaas, yani waddan kasta oo la diidana xisaab lama saari karo. Sidee ayay ku dhacday marka arrintaas? Sidee ayay ku dhici kartaa bas dhihi kartaa? Macnaheedu waxa weye, horta marka horese vetoga waxa vetoda waxa loo yaqaano the veto ama the veto power ba la dhahaa, awoodda codka diidmada qayaxan ayaa waxay leedahay boqolaal wax. Tusaale ahaan, haddii Israa'iil la rabo qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada markay fuli weydo ee la yidhahdo sidaa samee ee fuli weydo, soo lama rabo in tallaabo laga qaado? Ila waa in tallaabo laga qaada. Ila qaraarkani, ma ogtahay, ila qaraarkani ul maaha, iyagu waxuma qabtaan, waa awaamiir dowl. Waxaa weeye waa qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay fuliya. Haddaad fuli weydaan, waxaa imaanaysa tallaabo lagaa qaaday. Tallaabadaas waxay noqonaysaa mid ciidan iyo mid dhaqaale yaa kaa qaadaya marka Golihii Ammaanka Qaramada Midoobey. Marka macnaheedu waxa weye, marka lagu yidhaahdo iska ignore garee, labadaa tallaabo ee dambe kuguma dhici doonaan. Waa wadan ma imaan doono, ma odhan doono oo Israa'iil way diiday xabadii la joojiyo ee cunaqabatayn ha la saaro deg dega. Tusaale ahaan waa la yidhi ba ka soo qaad, markaasaan veto la saaraya, Maraykanka ku saaraya dhag. Iska badaa in la yidhahdo ciidan ha loo diro, ciidan ha la ururiyo waka sidiiyo. Horta saas arrintii u shaqaysay ayaa horta Ruushka u shaqaysay. Ruushka maalinta dhaweetay qaraarka waatay isboocbooceen, waatay sameeyeen wax la yidhahdo snapback. Ruushku wuu iska aamusay. Markii hore waxaa la doonayay codka in lagu jabiyaba oo cod loo waayo. Waa tii toddoba dal ay banaanka u boodeen, wadamadii reer galbeedka. Soomaaliya markaa ay heshay oo codkii sagaalaad ay u baahnaayeen ee u meelmari lahaa Soomaaliya u noqotay. Waa tii la meelmariyey. Ruushku markaa furitaanka shirka, Vasily Nebenzia oo madaxweynaha la wareegay wuxuu yidhi lama meel marinayo. Marka lama meel marinayo keliya miyay ku ekaatay? Waa maya. Ruushku wuxuu ku dhawaaqay in ay caadi tahay waddamada wax ka iibiye la dhaqmaa dowladdaasi. Shiinuhuna wuu ku raacay. Shiinihii wuxuu sii wadaa in uu dowladda Iiraan wax walba maal iyo mood ay kala iibsadaan oo kala qaataan, wax walba ay kala iibsadaan, technology dheh, diyaarada dheh, cuntooyin dheh, raashin. Kadibna dowladda Ruushka dhinaceeda kale waxay intaa ku dartay xitaa in hubka iyo saanada laga iibin karo. Maraykanku waa kan cururuqoobay, waa kan iyaguna ku dhawaaqay inay jirto arrimo waaweyn oo la yaabkooda leh oo mar marka dambe laga baqayay in ay sii xumeeyaan cilaaqaadkii Ruushka, cilaaqaadkii Maraykanka iyo Shiinaha. Waa kuwan cunaqabateynta ku baaqay, waa kuwan le waxaanu saaranaa 100% alaabaha. Wararka horaad ku daawateen. Haddaba aan eego waxaa hadda soconaya. Dowladda Ruushka ayaa la ogaaday in 40 diyaaradood ilaa iyo 50 inta u dhexaysa ay ka iibi doonto waddanka Iiraan. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa la ogaaday warbixin xasaasi ah oo lagu tilmaamay in ay dowladda dalkaasi Russia ay iibi doonto, baa layidhi, diyaaradihii ugu badnaa. Waxaana arrintan soo helay dad hackers ah, dadka wax jabsada, xogaha jabsada ayaa waxay u dhaceen xarunta dhinaca hubka iibka ee waddankaasi. Dabadeedna waxay gacanta ku dhigeen xogihii ugu badnaa ee Russia in ay iibi doonto hubkeedii ugu badnaa. Diyaaradaheeda Su 30 iyo Su 55 ayaa ugu badan kuwa la iibinaya laga soo dalbaday. Waxaana la sheegay in ay hubkaas iyo saanadaas trabeelka ah ee ay iibinayaan ama ay ka iibinayaan waddamada qaarkood ay yihiin wax loogu yeedhay kuwii ugu ballaadhnaa ee in dhaweyto ka dhaca taariikh. Dalka Algeria waa number one. Diyaarada loo yaqaano Su 57 ayayna ka iibinaysaa, halka waddanka loo yaqaano ama waddanka landhaho ee lagu magacaabo Iranna 40 ilaa iyo 50 diyaaradood ay dalbadeen. Sidoo kale waxaa la ogaaday in gantaalo casri ah ay ka iibi doonto. Dowladda Iran ayaa taageero aad u xoogan u noqotay, baa layidhi, ciidanka dagaalamaya ee dalka Ruushka, oo ay ku taageertay diyaarado trabela iyo gantaalo ballistic missiles iyo sidoo kale artillery ay u baahneed Ruushku Maraykan. Sidaa daraaddeed Ruushka waxay kaga bedeli doonaan taa. Sidoo kalena heshiiska dhinaca militariga ee Moscow iyo Tehraan ay wada galeen ayaa lagu xardhay tallaabooyin la yaab leh. 17-kii bishii January heshiiskii ay galeen ee 2025-ta ayaana waxaa la sheegay inay ku qoran tahay in imkaaniyaadka militariga ee loo baahan yahay dhanba dhanka kale ay iibsadaan. Iiraan ayaa halkaa ku fadhida inuu dagaalku uu bilaabo doono goor allaale goorta uu bilowdana macnaheedu ay tahay In ay sii diyaar garowdo. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in dowladda Iiraan ay dalbatay diyaarada Trapela oo dhinaca Shiinaha ah, Shiinuhuna uu ballan qaaday inuu sii wadi doono qorshihiisa ka iibinta diyaaradaha dagaalka si ay dowladda Iiraan ay ugu diyaar garowdo dagaalka weyn ee soo socda. Labadan dal midkoodna ma doonayo, sida wararku ay sheegayaan, in Iiraan jilbaha dhulka loogu dhufto oo garabkooda iyo gaashaanka rasmiga ah ay ku leeyihiin galbeedka Asia, oo loola jeedo wadamada galbeedka Asia, wadanka isku sii halleynayaan inuu yahay Iiraan, in la bijiyo oo laga adkaado. Taasi waa tu kale oo la yaabkeeda iyo howlaheeda wadata. Haatan haddii ay dowladda Ruushku ay tan qaado ama talaabadan qaado, Shiinuha oo ka dhaqaalo badan kana awood badan muxuu qaadi karaa? Taa iyo tu ka daran weeye. Haddaba aan fiiriyo wararka kale ee telteelka ah intaanan u gelin warbixinta sirta ay iyaduna soo socota, cijiibkeeda wadata iyo waxyaalaha la yaab kale la sameeyey. Aan eego Israa'iil waxay horta sii wadaa weeraro ay ku hayso Lubnaan. Lubnaan waxa ay sheegtay Israa'iil inay ka fulisay weerar aada u xoogan tuulo loo yaqaano Masayla, taasoo ay sheegtay in ay ku gabawartay hub iyo saanadii ugu ballaadhneed ee in dhaweeta lagu burburiyo, qofna ay ku dishay. TV-ga Xisbullahi Almanaar ayaa waxa uu sheegay inay Israa'iil iska sii wado dagaalkeeda kadib markay ka heshay kalsooni ah kaalaya oo dalka iyaga duqeeya, dadka iyagana laaya, muwaadiniinta iyaga qofka doontaanba dila, ayay yidhahdeen. Xukuumadda fadhiidka dabadhilifka ah si dadban ayay ugu eedaysa, yacni waxaa weeye green light ayay siisay bay leeyihiin kooxdaasi. Taas ayayna ku tilmaameen. Tiyo haddaba ay taasi si socoto oo ay dhibaatooyinka noocaas ay geysanayso dunida, dalalka kale ee diyaargaroobaya iyaguna si aadka wuxuu diyaargaroobaya aan yaro jalleeco si barnaamijkeenna aan rabo saddexdii daqiiqaba inaad xuun ka faa'iido. Waqooyiga Kuuriya markay xalay shalay markay soo bandhigtay hubkeedii xalay waa la falanqeeyey. Gantaalaheeda ugu dambeeya lasoo bandhigay, gaar ahaan gantaal nooca ICBM oo si gaara muuqaalka loogu soo dhaweeyey wakaalada wararka loo yaqaano the Korean Central News Agency, KCNA, wasaaradda soolanaha kelilaha ee wadankaasi ayaa ku tilmaantay in gantaalka Hwasong 20 ICBM oo laga wado ICBM ku waxay waa qaarad ka qaarad, intercontinental ballistic missiles waay, waa gantaal ka qaarad ka qaarad isku xidha, ayaa la sheegay inuu noqon doono kan ugu weyn ee gaanka oo dhan gaari doono. Taa waxaa la sheegay dowladda Maraykanka iyo qaadarigayaashoodu ay ku foogan yihiin inay tafaasiil ka bixiyaan sida ay ku heshay teknolojiyad noocan oo kale. Haatan Netanyahu, dunida inta badan dadyowga Carabta, dadka qaarkood, dadka Muslimka ah iyagunba waxay sheegi jireen oo odhan jireen Maraykanka dhibaataha ka jirta waa la haystaa, Maraykanka waxaa ku lug leh Israa'iil, wax dadka baa isaa odhan jiray. Laakiin haddeerto arrintaasi alamtaro way soo dhaaftay. Dadkii caddaanka ahaa, muxalliliintii, aqoon-yahankii, wariyaashii qaarkood, dadkii saamaynta ku lahaa bulshada ayaa arrintii soo dhex galay, gaar ahaana dhaqdhaqaaqa bayska madaxweynaha dalka Maraykanka ee MAGA. Israa'iil waxa ugu badan ee haddaba ay saameynta ku yeelatay ayaan baaritaan kooban kugu sheegaya. Waa laba qodob baan kusoo koobaya, waxaa kaloo dhan halkaas ka dhig, ama aan dhaho saddex, waa ilaa 10 qodob, laakiin saddexda muhiimkaa soo qaadanaya si aan waqtiga u bixaamiyo. Saddex baan ka soo qaadanaya, waa 10 qodob horta, laakiin saddex baan soo qaadanaya. Waa waxaa loo yaqaano warbaahinta soft power baa la yidhahdaa, waa dhaqaalaha sida banking systemka, lacagaha, mortgageka, guriyeynta, waxaas waa waxa la bangiyo iyo dhaqaalo ku xidhiidha. Ta kale ma taqaana? Waa hard power, waa sirdoonka. Sirdoonka Israa'iiliyiintu marka ay doonayaan ee la falgelayaan, horta Israa'iil waxa ugu weyn ay samaysatay dowladeeda, nidaamkan la sameeyey 1948-dii markii la sameeyey, waxaa la yidhi markii ay isku yimaadeen kaadiriintoodii waxay isweydiiyeen: xaggee ayaynu awood ku leenaha, maxaynu hibo u leenaha, ayay isweydiiyeen. Maxayna ku guulaysteen hogaamiyaasheenii? Eeg, Soomali waxay tahay gaalka dilgartisana sii. Bini aadanka oo dhan marka rabtid inaad nolol wax ka bedesho ama aad isku timaadaan maanta, marka la isku yimaado ee dowladda Soomaaliyeed oo kale la dhisayo, waa inaad isweydiisaan maxaa inoo yaal. Tusaale ahaan, marka dowlad cusub meesha la wareegto 15-kii bishii May oo kale 2022-dii, marka madaxweynaha Soomaaliya uu shirka ugu horeeya uu qabto ee talada uu ku guuleystay 23-kii markuu madaxtooyada galay, waa inuu weydiiyaa maxaa dowladda u diyaarsan, ciidanka maxaa ka dhisan, halkee wax inoo marayaan, hub maxaa inoo yaala, Maxaa inoo yaala siyaasadda arrimaha dibadda? Intee dal baynu cilaaqaad la leenahay? Imisana la lahayn? Imise waxayna tara? Imisaynu wax tarnaa? Maxaa ganacsiyaho ay wadamada la leenahay? Imisayna iyagu keliya naga ganacsan? Waxyaalahaas la isweydiiya. Kadib waxaad ogaanaysaa waxa kaa maqan iyo waxaad ku liidato iyo waxaad ku qolada militariga waxay tirahdaa, ninka loo yaqaano Eisenhower buugu qoray baa jira, madaxweynihii Maraykanka ahaana, waa taliyihii ciidanka qalabka sida Maraykanka hogaaminayay dagaalka labaada dunida. Marka wuxuu qoray, maogtahay, wuxuu yidhi haddaad ciidan militariga, waa nin military weligaa lihaha. Marka dadka militariga bartay waxaan kula talinaya in buuggiisa akhriyaan. Waxa uu yidhi oo caan ku ahaa arrin la yaab leh, wuxuu yidhi markaad military tahay, aad ciidan haysatid ee dagaal rabta inaad qaadid, laba su-aalood baa la isweydiiyaa buuri. Marka u horeysaba, ciidankaagu halkee ayuu ku liitaa? Ilaan ciidanaan meel ku liidan ma jiro adduunka, mogta. Halkee ayuuna ku wanaagsan yahay? Isla su-aashaad ciidankaaga weydi waa labadaa su-aalood keliya. Labadaa su-aalood baad weydiinaysaa buuri cadowgaagana baad iska weydiinaysaa, ilaa iyaga weydiinaysa, adaa falanqeynaya. Waaye ciidanka naga soo horjeedaana halkeebay ku fiican yihiin, halkeebayna ku liitaan? Marka wuxuu yidhi waxaa kuu soo baxaysa meesha ciidankaagu ay ku liitaan inaad iska gufayso intaad gufee karto. Ila waad og tahay, moogtahay, ba'aaga waa inaad og tahay, moogtahay, waa inaad meesha ka liidato, meeshaad ka liigayso waa inaad taqaana. Haddii kaloo iska soconaya, ciidan baan kaxeenaya, intaan ka kaxeeyo Xamar baan waxaan geenayaa meel 600 oo kilomitr u jirto Shabaab ay haysteen intaasoo sannadood. Kadib waxaan dhahayaa "Dabar nafsak." No, it's not like that. Waa waxyaalaha, moogtahay, aan markan oo kale aan kusoo daro sheekooyin, moogta, ee xasuusto ee aad iyo aad ii gubaya, moogta. Fiiri marka, cadowgaagu halkee uu ku liitaa means meesha uu ka liito. Wuxuu yidhi meesha uu ka liito danaq kaga joogso, barta uu kaga liito ka weerar, ka hujuum. Halka uu ka adag yahay ee uu ka adag yahayna iska ilaali, ka iska ilaali. Inaad ka wiiqdo isku day, inaad iska ilaali iska day, ina meeshaas inaad xoogga saarto. Tusaale ahaan, ciidanka cirka ayay ku wanaagsan yihiin ciidankooda, waa inaad difaac cir haysataa. Hadda Maraykan iyo Ruush baa isdilaya, waa inuu Maraykanku ogaadaa halkeebay Ruushku ku fiican yihiin cirka, soo maaha? Dee cirka waa inaad difaaca adkaysaa oo cirka aad iska ilaalisaa, anti aircraftkaaga waa inaad badisaa. Saasoo kale way tusaale ahaan. Kolka markaa nimankaas 1948 waxay isweydiiyeen halka maxay hogaamiyaasheennii ku wanaagsanaayeen. Dadkii ay falanqeeyeen waxaa ka mid ahaa, ayagu horta waxay aad ugu dhaataan laba nebi oo isdhalay oo ay xaqiraan haddana, oo aysan mid nebi, midna nebi uma aqoonsana, mid nebi way u aqoonsay, maya, midna nebi uma aqoonsana, moogta, way xaqiraan. Waa Daa'uud iyo Suleymaan. Maxay ugu dhaataan? Calaamadda maarta calankooda ku qoran waxay yidhahdaan waa gaashaankii, noocii gaashaankahay uu sitay Daa'uud markuu dilayay Jaaluud, ayay yidhahdeen. Ee Qur-aankuna inoo sheegay qatala Daa'uuda Jaaluud. Bahalka kii warankii uu ku muday, ku mudciyeeyey, ku mudmudayey, kii ku xidhnaa afka hore kaga xidhnaa weeyaan, ama waa calaamadii ciidankiisa ayay yidhahdaan. Base iyagu yidhahdaan, inagu deen ma hubno. Dad badanna waxay yidhahdaan waa run ama calaamadaas ahayd ama ugu ekeed ayay yidhahdaan. De by the way, dadkan waa ehlu kitaabna, moogti. Marka wuxuu yidhi taas horta way ku dhaataan. Waxay kaloo ku dhaataan Suleymaan. Suleymaan markaa way xaqiraan isagana. Nebi Daawudna waxay ku tilmaamaa, haddaad eegto qisooyinkay ka qoreen, in uu nin naag ka qaaday qurux badan oo intuu arkay naag meel ku qubaysanaysay. Sheeko tafsiir noocaas oo dad islaama qaatay baan arkay, culamo islaam qaadatay baan arkay. Tafsiir dheer oo waa kan oo ninkiibu dagaal u diray oo dagaal buu u diray oo dagaal buu u diray oo si ninkii loo soo dilo naagta qabay, naagta uga dhinto, wax noocaas oo kale, sheeko noocaas oo kale waan maqal. Iyo Suleymaanna waxay yidhahdaan sixir ku yaqaani bay dhahaa, laakiin Ilahay baa ka jawaabay maarata inuusan Nebi Suleymaan sixirka uusan aqoon. Nebi Suleymaan sixirka aqoon, Ilahay baa u sakhiray dabaylihi iyo wixii. Marka waxay yidhahdaan dhinaca sirdoonka isagana ka qaataan. Marka labadii arrimood ma u fuleen? Anu waxaan dhigi karkaa labadii arrimood way ka shaqaysiiyeen. Ha, Musaad waxay ka qaateen Suleymaan, Iron Dome na waxay ka qaateen iyo difaaca markay noqoto Daauud ayay ka qaateen. Daauud waa magaaladan Quds xitaa waxaa leedahay daar bahalaha difaacyada isagaa xidhay ayaa la yidhahdaa. Bahalaha iyo in la keeno in dhulka la difaaco oo difaac lagu wareejiyey, waxaasoo dhan isagaa keenay baa. Labadaasay ka qaateen sirdoonka. Markay noqoto Israa'iil inay isticmaasho oo isticmaasho dalalka reer galbeedka, way ka duwan tahay qaabka ay ugu isticmaasho dalalka reer carbeedka.
Carabta waxay inta badan xoogga saartaa inay cadowgooda soo ogaato, inay hubkooda soo ogaato, inay saanada haystaan soo ogaadaan, inay madaxdooda mu'aamaradayso, inay madaxdooda, inay madaxda joogta ururada kasoo horjeeda inay ku disho, inay dad sumayso, inay dad ka recruit garayso, inay hub waxay haystaan ogaadaan, inay locationskooda iyo dhaqaalahooda iyo waxaas oo dhan la socdaan. Laakiin wadamada caalamka qarbiga hubkooda iskuma mashquuliyaan. Dee hubkoodaba iyagaa inay la leeyihiin bay aaminsan yihiin, waxayna u yaqaanaan inay addoon Ilahay u sakhiray ay yihiin. Laakiin xaggee ka ogaada? Madaxdooda inay gacanta ku dhigaan iyo dhaqaalahooda iyo warbaahintooda. Kadibna say ugu dhigaan? Gabdha yar uge, naaga uge, soo mu'aamarade, kan soo samee, kan soo samee. Hadeer haddaba arrintii naagihii iyo gabdhi yar la geenayay way sidii hore way is dhintay.